Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo cizada mudan, kusoo dhawaa channel Crypto meel walba aad joogtaan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Haddaan hore islama kulmin, magacaygu waa Cabdifataax. Barasho wanaagsan. Waxaan kaa rajeynaya inaad channelka subscribe tirahdid, videoga like tirahdid, share tirahdid, asxaab hore la wadaagtid. Muddo badan runta laisma arkin, mashquul adduun iyo xaal adduun baa lagu kala maqnaa. Maanta taariikhdu waa 11-ka bisha, haddaanan qaldanay. Maanta waa 11-ka bisha January 2024, 25-ka, 2025, 24-tii waa dhammaatay. Sidaad ka arkaysaa, codka xataa waan lumiyay runtii, ama qaabka looga hadli jiray telefishinka ama YouTube-ka hawada ka baxay. Waxaan isku dayi doonaa, insha Allah, inaan YouTube-ka markaan dib ugu soo noqdo aan mar walbana runtii 2025-ka aan kasoo wariyo wixii xaalad ah ee jira markaas. Runtii marka laga soo bilaabo xilligii uu yimid Donald Trump ee ahayd November 5th 2024 ilaa hadda, ilaa kasoo ilaa waxaa tirahda ilaa December 3deeda ama 4teeda, suuqa runta wuxuu sameeyey reaction aad u qurux badan oo qof kasta uu garanaya, qof kasta oo crypto ku jira lacag buu ka sameeyey. Lacag uu ka sameeyey maana weliba markay ugu yar tahay lacagtuu ka sameeyey waa adiga wax ka badan 300 percentage ah qofku ugu yartay, sida aniga aaminsana. Waa haddaadan gurguuraynin iyo sidoo kale haddaadan raadinaynin mid hawada ku socdo oo markaas kiiba kacbaha daba ceersanayn. Maanta waa runtii waxaa hoos u dhacday marka loo fiiriyo. Maanta waxaa fiirinaya Avalanche oo ayadana 30% soo dhacday markii bishii loo fiiriyo, 36 aan malaynaa. Runtii pullback baa dhacday oo hoos ah, laakiin bullka ma dhammaan. Bull maxaa la yihahdaa, bull market ma dhammaan weli, rajadu aad u fiican tahay. Donald Trump wuxuu office si official ula wareegi doonaa 20-ka bisha January. Sidoo kale SEC chairmankeeda, maxaa la yihahdaa, cryptada aadka u nacbaa runtii, wuxuu asagana suuqa ka baxayaa 20-ka bisha markuu Donald Trump yimaado. Donald Trump waa sida uga ballan qaaday in uu markuu yimaado Gary Gensler uu ceerin doono. Waxaa laga yaabaa korukac ama pump yar inuu soo galo suuqa oo maxaa la yidhahdaa markuu Donald Trump xilka la wareego. Laga yaaba inuusan dhicin, laakiin sida u badan tahay saadaalina waa sidaas. Waxaa jirto coin aan sidoo kale aad u kicin iyo coin aad u kacay, sida XRP oo kale aad u kacday, Cardano aad u kacday, Sol 24 2024 kii dhexdiisii kacday taas. Laakiin kuwa ugu dambeeyo markuu Donald Trump yimid kacay waxaa kamid ah Cardano iyo XRP iyo HBAR, Stellar, maxaa la yidhahdaa, Zoo. Sababtan waxay tahay marka Zoo laga reebo, inta hadda kuu tiriyo XRP, XLM, Cardano, HRB, HBAR, intaasba waxay yihiin coiman lagu sameeyey ama ay leeyihiin ama ay sameeyeen niman Maraykan ah, US ah. Waxaana la qiyaasayaa in ama la diiwaan geliyaba in coinmankaas nimanka ama US laga leeyahay aan cashuur sida kuwa kale looga qaaday aan looga qaadan doonin. Sababta kamid ah HBAR sababta u kacaysa taasaa kamid ahayd, XLM sidoo kale, XRP iyo Cardano. Waxaa Cardano ka mid ah XRP, maadaama markaa ku hormar haddaan ku hormarno XRP, XRP waxaa sabab u ahaa in uu yimaaday Donald Trump oo ah nin ballan qaaday inuu XRP ninka dacwada ku furayay ee ahaa chairmanka SEC Gary Gensler inuu ceerin doono, taasoo marka guarantee ka dhigtay markuu Donald Trump yimaaday in ay kici doonto XRP, dacwada laga haystana ay hoos u dhici doonto. Marka dadka sidii u iibsadeen. Markii Cardano loo eego, sababta Cardano ay u kacday ayadan waxaa ka mid ahayd in ninka Cardano la yiraahdo founderka Cardano la yiraahdo Charles Hoskinson oo isagana ku biri doono sharcigelinta ama dadka ka shaqayn doona aqalka cad ee Maraykanka diiwaangelin doono cryptada regulationka ama sharciyeynta, taasoo asaga kolley aan waxba sharciyeyn doono, laakiin uu noqon doono advisor ama la taliye, taasoo runtii Cardano ayadan fursad fiican siisay. Weli aniga hold baa ahay, wax ma iibin. Kolley kor way u kacday, lacag fiicanaa sameeyey, laakiin haddana way soo noqotay lacagtii, weli faa'iida ahay. Laakiin adiga December 4th aan malaynaya markaas baan runtii aad kor u jiray, laakiin hadda waxay hoos soo noqotay markii loo eego isbuuc hadda lasoo dhaafay. Wixii ka horreeyay kor u kacday, sidoo kale way soo laabatay, kor u kac fiican ay samaysay, laakiin haddana pullback baa dhacay oo ku saabsanaa data ama diiwaangelin dhaqaale ee Maraykanka, taasoo caddaynayso in qoladan bangiga dhexe Maraykanka reservega la yidhaahdo uusan jari doonin ama hal mar qura oo jari doono interest rate-ka 2025. Marka taasoo runtii cabsi badan gelisay. Isbuucan waxaa jiray jobs, maxaa la yidhahdaa, claim, waxay yidhahdaan waxaan shaqooyinka unemployment claims inay yidhahdaan jeclahay, unemployment lacagaha shaqaalaha shaqada. Waxaa cajiiba sida hadda sicir bararka in hoos loo soo dhigo ay ugu talagalayaan. Waxaa ka mid ah in wixii fiicnaa ee hore ee in dadka shaqo ay helaan hadda loo arko wax xun, waa inay dadka shaqo la'aan ku dhacdo si loo soo dejiyo sicir bararka Maraykanka. Marka waa waxyaabo runtii annaga hadda aan shaqo ku lahayn oo aan fahmi karin, laakiin suuqa saameyn ku yeelanayso, taasoo runtii isbuucan suuqa hoos u dhigtay. Marka kole waa soo noqday ninka odaga ah. Waxaan rajeynaya inaad channelka kusoo dhawaan doontaan. Haddaad hore like u dhihin, subscribe u dhihin, haddana waa inaad tiraahdo insha Allahu subscribe channelka dheh, videogana like dheh, share dheh, asxaaburu la wadaag. Waxaan idinla wadaagi doonaa newska iyo daatada ugu dambeysa ee suuqa runtii, iyo sidoo kale dadka predictionka maxay ka sameeyeen, xaggee crypto gaari doonta. Videoga xigaan ku hadli doonaa insha Allahu. Kan waxa weeyaan inaan idin xasuusiyo in ninka odaga ah oo suuqiisa kusoo noqday insha Allahu halkaan ku wada sheekeyn doono. Waxaan ku rajaynayaa khayr iyo isbuuc wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.